Meel kale aada, Garowgana ma iman karo, mana soo geli karo. Saas Deni saasuu yidhi. Jimcaale Garow wuu joogaa, laguna soo dhoweeyey isagoo waxa weye ilaa tiknikadii oo waxa weeye ilaa iyo kantaroolka looga hor yimi. Marka bal su-aalaha maxaa ka leedahay?
Su-aashaada sidaan u fahmay, madaxweyne Deni baa yidhi.
Yacni markii hore waxaa la yidhi ma soo noqon karo, haddeerna waa caleemo qoyan baa lagu soo dhaweeyey.
Madaxweyne Deni goorma
Maxay tahay macnihii Jimcaalu ka hadlaya?
Haa, arrinta Jimcaale damay caleemo qoyan wax lagu soo dhaweeyey male, laakiin hadduu leeyahay Jimcaale muxuu ku soo laabtay isagoo hadaladii la ogaa ku hadlay oo markuu meesha tegey, xitaa maalmaha soo socda jawaabteeda waa heli doonaa Jimcaale. Meeshan hal dowlad baa ka jirta. Jimcaale waa falaaga weeye. Macnaha inuu magaalada kusoo laabo markii hore lasii daayay aan dagaal dhicin, mar labaad kale uu soo laabto aan dagaal dhicin, macnaheedu ma aha inaana la xisaabtamayn. Ereyadii gefka ahaa uu meesha kaga hadlay, uu ku xadgudbay Puntland iyo madaxweynaha Puntland ba xisaabteeda waa la marinayaa. Laakiin dad baa ujeedaa degdegaya oo le maaragtay annagu sheekadan ma gadanayno ah maxay ahayd, lacagtuna waa cunis, lacag buu meesha u aadayo Puntland waa aaminsan. Sheeko noocaasay gadayeen kuwa maaragtay maanta dowladda la hadlayay simad u lahaayeen ninku lacag iyo waxbuu doontay, laakiin dee meesha kama wada uu wax, laakiin waa hubkan iyo waxaanu wataa waa inuu dowladda hoos galaa. Meesha laba dowladood kama jirayaan. Shirka Garowana waa qabsoomaya. Hadduu shirka Garowana isku dayo khalkhal, isagaa looga baqayaa, ila isaga waxa weye waa ninkan le federaalkan ahaye oo nimankan federaalkan wax ka qaataaye. Dee dowladdu ma ogolaanayso shirka intaan la qaban, waa in isagoo dhan hubdhigis lagu sameeya iyo waxa la socda. Puntland laa sheekh kabiir laa wax. Madaxweynaha Puntland waa Saciid Cabdilaahi Deni. Wax kast qof kastana, ama ha ahaada mid cimaamad wata ama mid maryo badan wadata, giddi Deni bay hoos imanayaan. Qof alle oo qof Deni kasoo horjeeda Puntland waxa weeye waa laga qabanaya, waana maalmaha soo socdana arrintaas tallaabooyinkeeda waa la qaadaya.
Maxaa ti Deni qofkii ka soo horjeeda mise qofkii?
Meeshaan waxa socda dowladda Puntland cid kastoo qalaaqal ku ah waa la qabanaya.
Absolutely.
Okay.
Waaya.
Su-aasha marka waxa wey tagay waxa weeyaan
Dablo, adiguna weydii dab olol haye.
Puntland waxay jirtay dhowr iyo 20 sannadood, waxaana muuqata ciidamadu inay beelaha gacanta ugu jiraan. Haddii ay tan Jimcaale ama Nimcaale ay waxyeeleyn waayaan, kuwo kale oo hub fara badan oo 50 gaari haysta, 30 gaari haysta ayaa iyaguna joogo beela ka habar qaata ama hogaamiye madax bannaan. Yaanay mustaqbalka Puntland khatar ku jirin oo aanay habboonayn in dadkan hubka laga ururiyo oo ciidan qaran oo awoodda gacanta
Waa ku salaamay weyne, waa mahadsantaha, aad baa mahadsantaha.
Aad iyo aad inaad aqoon soo dhow, soo dhow aqoon.
Dhownahay, mahadsan.
Oo awoodda ku ururto ninka markaa madaxweynaha ah.
Maan khayr.
Miyaanay habboonayn haddii madaxweyne, haddii intanoo ciidana oon ka amar qaadan systemkii jiray, siyaasiyiinta iyo xag jirka iyo waxa Puntland ka ageenaysa sidan oo kale, miyaanay ka faa'iidaysan karin? Ama tan sale dhacday taariikh Puntland soo martayoo nin 40 gaari intuu ku haysta meel kale tago, hadoon Hargeysaba tago, Ceergaaba tago, haddana ka soo noqdo, miyaanay suuragal hayn? Arrintaa maxaa xal loo hayaa?
Horta dablow saa sheegtay waa run, waa in dowladda iyo siyaadada qaanuunka iyo dowladnimadu ay sarreysaa. Waa run oo beeluhub waa leeyihiin, Puntlandna ciidamadeeda waa leedahay. Maadaama la arko iminka khatarta ay arrintaasi keeni karto, waad ogeyd iminka waxaad iigu dhifatay tusaale dee Somaliland qafteeda ninkii maxaa la jiray, Carab yaa la dhihi jiray, iyo qolooyinkii bixi jiray oo hubabka qaadan jiray. Kuwan naftoodu hub bay sitaan. Hubkoodu marka inuu dowladda hoos yimaado waa arrin mudan in laga shaqeeyo. Anuu arrintaas mar kastaba kaga ogbado dowladda Puntland inaanay ogolaan weeye hub aan dowladda lahayn. Ma jirto cid weliba iminka dee wayba caddaysteen oo waxay kuleeyihiin ninkii Xuub Caaro ayaaba wuxuu leeyahay anaa ku shaqaysta, anay ii shaqeeyaan buu kuleeyahay. Marka dowladda Puntland waa ka jawaabaysa arrimahaas. Waxa weeye dowladda waa dul saarantahay arrimahaas inuu Fiqi Xuub Caaro uu yidhaahdo anaa nimankana ii shaqeeyaan oo anaa amra, waa caloosh, iyaguna ay leeyihiin lacagtuna waa cunid, laakiin annagu meesha waa iska joognaa. Waxaas wax soconaya maaha. Waxoo dhan waa inay hoosta yimaado. Waa kugu raacsanahay. Waxaan systemkan madaxweyne Cabdilaahi Deni inta u hadhay, madaxweyne Deni, Saciid Cabdilaahi Deni, waa inuu gacanta ku qabtaa. Waxaan lama yeelayo hub aan ahayn hubka dowladda aan hoos samayn dowladda ma aha Puntland dhexdeeda ka socdo. Waana arrin maaragtay mudan in la siiyo maaragtay ahamiyadeeda.
Aniga su-aasheedu waxaa weeye, ololow, sida beelaha Puntland, beelaha dega Baran iyo Dhahar ee Puntland wax ku lahaa looma ogola inay federaalka wax ka qaataan oo ciidamadooda ay Baran iyo Dhahar joogaan, si xorana intay u yimaadaan Garoowe, haddana dib ugu noqdaan, ama Laascaanood intay yimaadaan ay dib uga noqdaan ayagoo dowladda federaalka u shaqeynaya. Maxay ku dhacday in reer Garoowe iyo reer Boosaaso iyagoo si cad dowladda federaalka mushahar uga qaadanaya kana soo horjeeda maamulka Puntland inaan tallaabo laga qaadin, meesha dhinaca kale laga qaadayo tallaabada reer Baran iyo reer Dhaharna tallaabo laga qaadayo, kuwana aan tallaabo laga qaadayn? Taa maxay tahay? Bal noo sheeg.
Ha, way garaad, su-aashaas waa su-aal wanaagsan, laakiin arrimaha siday yihiin waa inaan perspective ka dhignaa. Arrintan labadan haddaynu comparison u samayno, ninka ahaan jiray guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland wuu tegey Xamar buu aaday, wasuu sheeganay markii dambena uu ilaa Xamar baa shidaalkana laga soo siiyey. Waxaas wuxuu yimi dhul Puntland oo Sanaag ah, wuxuu yidhi ciidamaan urursanaya. Dagaal baa dowladda ku qaatay, wuu baxsaday. Kabacdi dagaal bay soo qaadeen mar labaad, iyagoo magaca Waqooyi Bari iyo urur sheeganaya, Dhahar bay ku soo qaadeen. Ciidamada Puntland way la dagaalameen, wayna ka saareen meesha. Taas waa taas. Halkan waxaynu aragnaa nin falaaga ah oo magaalada Garowe dhex joogay oo leh maaragtay waxaan ahay maaragtay dowladda federaalka ayaan mataqaanaa ka amar qaadanaya ama mataqaanaa lacag ka qaadanaya. Laakiin isagu sida markaa la eegoo kale dee wax weerara uu mataqaanaa sida intuu dibadda ka yimi weerar ma soo qaadino. Markii horena meeshuu joogay, iminkana wuu baxay oo mataqaanaa qoladii federaalku u tagay, ama ha yidhaahdo saalka anigu waxaan ka qayb gelayay maamulka Waqooyi Bari. Waxay ahaydtaba waa kugu raacsanaya, dowladdu waa inay isaga naftiisa tallaabada marsiisaa. Laakiin isagu haddii uu tallaabada ay sameeyeen oo samayn lahaa isagoo leh anoo magaca Waqooyi Bari baan ku socda baan Garowe qabsanaya, wadadii la marsiiyey kuwii Dhahar iyo ku kaluu mari lahaa. Marka arrintaas saasay u kala duwan yihiin. Maaha jacayl ninkan la jecel yahay. Waa maalmaha soo socdana waa arrintaas. Waxa weeye u malayn maayo inaysa ahaanayso Puntland.
Waad mahadsan tahay. Yaa su-aal kale weydiinaya Olol? Caaw su-aalaha inugu badane.
LC yar C ninka martideena waa LC.
LC su-aal ma weydiinaysaa, Olol?
Haa, inaa waxaan weydiinayaa ninkan, su-aal baan weydiinayaa ninkan. Wuxuu inoo sheegay
Sidaan Olol weliba ballaadhiye.
Haa, wuxuu yidhi
Caawa qof walba su-aal baa la weydiinayaa.
Haa, wuxuu yidhi ninkani suu inoo sheegay, wuxuu yidhi ciddii aan Siciid Cabdilaahi Deni taageersanayn ee Puntland hub kuma dhexaysan karto. Sidoo kale wuxuu sheegay haddana dowladdu weyna hubka hoos yimaadaa, dadkuna wayna sharciga la mariyaa. Siciid Cabdilaahi Deni yaa horta isaga sharci mariya? Waayo waxaan ka sheekaynayaa intaasoo dhacdo oo aan cidina sharci u marin oo
Waxaan su-aalo maaha, waa Mike de Mike buu rabaa inuu qaato.
May inaa
Mike qaadanaya.
Su-aasha soo gaabi, soo gaabi.
su-aasha waa
Maya, maygeena gada su-aasha soo gaabi, xitaa haddaad doonto cay ha noqotay, laakiin gaabi si loo fahmo.
Waa gaabinaya. Waxaan ka sheekaynayaa saddex dhacdoo dhacday.
Maya, ha ka sheekaynin, su-aal gaaban weydii.
Waa mid gaaban baan weydiinaya. Eeg, sharcigu marka hore wuxuu ka bilowmaa qofka isagu dowladda u shaqeeyo ka bilowmaa, sidaynu u naqaano in sharcigu qaban karo. Saciid Cabdilaahi Deni baarlamaanka Puntland waxaa ogeyn inuu ku dilay sagaal nin, subaxiina ku dul codeeyey oo aan sharci qaban. Waxaan ogeyn oo kale inuu sameeyey baarlamaanka Puntland niman su-aalo weydiiyey inuu eriyey sideediiba oo isagu baarlamaanka Puntland ka saaray oo aan wax la marin bahalkiya. Isaga aragtidiisa su-aalay weydiiyeen, konseyrkay wax ka qabeen, kadibna isagaa ka saaray. Waxaan ogeyn inuu Boosaaso weeraro dad badan ay ku dhinteen. Waxaan ogeyn in Gaalkacyo uu weeraro cuqaalo ay ku dhaawaceen, oo ninkan ay weliba u malaynayo inay isku reer yihiin oo maanta ay wheelchair ku fadhiyaan. Intaaba Siciid Cabdilaahi Deni yaa kala xisaabtamay? Seebuu isagu markaa qof loo xisaabtami karaya? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waaya, ku soco Olol.
Inta aan sheegtayba madaxweyne Deni waa ku xisaabsanaa, waa ku saxsanaa tallaabadii sax. Madaxweyne Deni isaga ayaa haysta awoodda ugu weyn Puntland, waa madaxweynihii. Qofka isku daya inuu qalaanqal ka bilaabo ama barlamaan dushiisa ku bilaabo ama magaalaha ku bilaabo ama xabadha ka rido, mar kasta inay dowladdu awooddeeda muujiso oo ay la dagaalanto wuu ku saxsan yahay. Sharcigan aad sheegaysid madaxweynaha weeye qofka ilaalinaya, madaxweynaha weeye qofka arkaya. Marka waxaan caatifad kuma socdaan, hebel baa dhintay, hebel baa wiil jeera ama waxay dhimay baaba'aan. Way jirtaa marar uu madaxweynuhu waxaan la yidhaahdo ismada iyo waxa uu dhegaystay oo qolooyin uu mataqaanaa u dhammayn lahaa ama wax kasta samayn lahaa uu aakhirkii iska daayay wareejintii intuu xilkii ka wareejiyey uun uu mataqaanaa arrin. Laakiin iminka markaanu aragna xaaladdu meeshay marayso oo weliba arrimahan xuub caaro uu ka hadlay Oo ah nimankan anay ii shaqeeyaan oo u caddeeyey shacabka Puntland. Eeg, shacabku inuu mid fahmaa la rabaa. Shacabka Puntland say madaxweynahooda u taageeraan oo aanay u qayb qaybsamin waxaan qabiilka ama beelaha ah. Iminka shacabka Puntland way wada arkaan in nimankan ay yihiin niman caloosha u shaqaystayaala, niman uu xub caaro leeyahay anay ii shaqeeyaan. Marka dee siday Puntland u joogi karaan? Siday Puntland u bogsaa? Taas waxa weeye waa madaxweyne Deni waa hadduu ku fashilmo taas uu wax ka qaban waayo, waa fashil weeye. Siduu kuwii hore uga qabtay, kuwana waa inuu uga qabto weeye. Marka haddaad leedahay madaxweyne Deni, madaxweyne Deni wuxuu haystaa, waa la doortay. Waxaan u malaya 4 sano oo haray, 3 sano inta uu ku magacaaban yahay, sidii Cabdilaahi Yuusuf, sidii ku hore, isaga ayaa mandateka haysta, tiisa ayaana soconaysa. Qof kastoo yidhahdo systemkana inuu khalkhal geliyo ama rabshad ka abuuro laga yeeli maayo. Waxaan ama wheelchair ha ahaado ama futuut ha ahaado, waxaas wax soconaya maaha. Waa absolute power buu madaxweynuhu leeyahay.
Okay, waay.
Waaya.
Su'aal kale.
Ay.
Hadda ninkan su'aal baa su-aashaasaan ku noqonay, iga raali lahaada. Ninkan hadda wuxuuna yidhi yani madaxweynaha sharciga ilaalinaya. Madaxweynuhu sharciga ma ilaaliya, baarlamanka Puntland baa sharci ilaalintiiyo inuu shuruucda ilaaliyo u qaabilsan. Isagu waa fuliye, isagaa loo baahan yahay baarlamanku inuu shuruucda ku ilaaliyo.
Aniga fahamka iyo baarlamaan baa sharaxaysa.
Dee muud horta muud galda, su-aasha waa ku weydiinaya.
Anigu waxaan ku yidhi awoodda ugu sarreysa Puntland waa madaxweynaha, iyadaa fulinta ah.
Maya, Maya, aduu su'aal weydiin naga daa.
Dee waa saxaya, dee qodob sixinna waan leeyahay su-aashana hadda
Macnihii ha sixin. Maxaad u saxaysaa? Maya, aduu haba sixin, aduu su-aasha sudana kaaga jawaabi.
Anigu baarlamaanka Luxembourg baan dhex fadhiyaa.
Dee doodu ma furna marka.
Baarlamaanka
Aduu su'aal
Inaad muud gal doodaydu markaa
Luxembourg ma dhex fadhiyo.
Aduu ninkan ina saxdaba dee maaha, hadduu doono roon ha kaaga jawaabo. Aduu su-aasha weydiin.
Maya, roon
Haddii ila dad 500 qof baa ku dhegeysanaya, hadduu si khaldan u jawaabo dadkaas
Calaamadin baa la dhahaa inaad eeg hadalku yidhi.
War waxaan u maleynayaa Dabla ma fahmin, dabla wax kasta kuu sheegay.
Elsi ma Puntland ba Elsi?
Qofka su'aalaha la weydiinaya Su'aalaha sawir isaga uga jawaabaya.
Inaad ii kaadi.
Elsi ma Puntland baa taa?
Waa nin Dhulbaantaamayo anigu waqooyi bari.
Inaad muud ii gala.
Maxaad ku falaysaa marka sixistiis iyo
May muud ii gala. Inaad muud ii gala, muud ii gala, muud ii gala. Eeg, waa qodobkaa horta waa intaa yar, waa briefka yara mujo. Marka waxaan weydiinayaa, haddiiba madaxweynuhu isagu uu baarlamankii uu awood u leeyahay inuu wax ku dilo, wax ka saaro, suu doono ka yeelo, oo shuruucda isaga ku ilaalin lahaa, sidee bulshadu ku aamini kartaa nin isagu gacanta ku sita wixii oo one man show ah? Seebaa dadka reer Puntland isugu dhiibi karaa oo hubkoodana ugu dhiibi karaa, ugu kalsoonina ugu qaban karaa, ciidamadana ay ugu dhiibi karaan, oo waxoo dhan isagu mas-uul uga noqon karaa? Waa one man show wey, wax shuruucba male, hay'ad dhisanba ma jirtee. Bal taa dadka see ugu qancinaysaa oo hubka dhigis loogu samaynaya?
No, dhibaato horta meesha ka jirta waxa weeye, anu su-aasha waa kaaga jawaabay, laakiin waxaa u malaysaa inaad Luxembourg ma taqaanaa, barlamaankii baa sheegay, barlamaankii baa go'aana soo saaray, baarlamaankii baa saa yiri, siduu madaxweyne. War meeshan awood baa socota. Madaxweynaha waa la doortay, barlamaankaa sheegaysid baa doortay. He is the most powerful, awood khatar. Waxaa jira waxyaalo la yidhaahdo national interest ama maslaxadda ummadda iyo maslaxadda Puntland oo wax kasta ka sarreeya. Hadduu madaxweynuhu dantiisa arko, barlamaanka sheegaysa inuu kala diro, isagaa haysta inta uu xilkiisu magacaaban yahay. Marka aniga sheekadan Yurub la taas Luxembourg barlamaan baa lasoo saaraya, go'aan baa lasoo saaraya, waxaas Luxembourg bay ka shaqaysaa, not in Puntland.
Waayahay, aniga su-aasheedu waxaa weeye ika waad weydiinaysaa warsan, aan su-aal kaa weydiiyo.
Garaad laba su-aaloodoo
Xasan Sheikh waxaan ugu maqaalaa inuu kusoo duulay maamulka Puntland. Saakana odayaal uu kula shiray magaalada Laascaanood, oo waxaa la sheegayaa inuu ku yidhi New Puntland baynu u baahannahay, oo Mudug iyo baasha Nugaali iyo Boosaaso ah. Mudugna waxaan raacinayaa Galmudug. Maxaa Puntland idinka qorshaysan duulimaadka cad ee Xasan Sheekh idinku wada ee rabo inuu maamulka ku burburiyo?
Aad iyo aad meegaraad, waa su-aal wanaagsan, waana dee wararka aynu aryaamahan o dhan haynay. Waxaynu maqlaynay mar la yidhaahdo Mudug baa Galnus aadaysa, iminkana waxay keeneen sheeko ah Nugaal baa aadaysa waqooyi bari. Horta Puntland hadday odayaal koofiyad bacadle u taliyaan iyo nin falaagaa, intaas ma soo jirteenay. Waa hore ayaa lagu kala tegi lahaa meeshaan. Puntland waa dhul muqadasa weeye, waa dhul dadkeedii ay haystaan, waa dhul la ogyahay dhibaatada loo soo maray, waa dhul Ilaahay dhowray oo koonaha ka dhigay, oo macnaha dee cadow maaragtay aanu baddaa fara badan leh oo mataqaanaa aanay yani neighbors oo cadow ku ah sida mataqaanaa aanay hareeraha kaga jirin. Marka inuu Xasan isku dayo waa ognahay. Xasan waaba caddaystay. Xasan wuxuu yidhi 24 sac baan Puntland ku baabi'inaya. Dhowr goor buu kusoo celiyey habaarkiisa iyo wixiisa. Xuub caarana wuu sheegay, wuxuu xataa intuu Aljaziiru tegey markaasuu yidhi Puntland baa Boosaasa waxaa laga qaadaa Suudaan, weliba maalintii ugu xumayd oo dadka Suudaanta ah lagu xasuuqay magaaladii Fashar Ayuu Xuub Caaro siduu Somaliland lahaa Berbere ha loo baabiyo, ayuu yidhi Boosaaso weeye, Boosaaso ha la baabiyo. Yacni heer waxay gaareen Xasan iyo Xuub Caaro markii ay awoodi kari waayeen inay Puntland wax ka qaadaan, inay adduun weynaha u dalbadaan oo yidhahdaan adduun weynow duqeeya meeshan la yidhahdo Boosaaso, waayo niman falaagaa oo Suudaan weeraro ayaa jooga. Marka dagaalkaasi waa dagaal cad weeye, waana sida aanu anagu waxaan meesha ka socda waqooyi bari loogu yeero ama aanu u aragno inay dagaal toosa ku tahay Puntland. Waxaynu maqlaynay Xamse oo leh caqli xumadiisa, madaxweyne Deni waa maqan yahay. Kaana ma oga madaxweyne Deni wuxuu maqan yahay, kaana ma oga waxa meesha lagu wado oo Xamse uu Xasan Sheekh usoo mataqaana usoo dhiibay. Arrimaha uu Xasan ku dan leeyahay iminka waa ognahay, waa run weeye. Kuwa sheegaysa wuu la shiray, lacaga way soo qaateen maalintii hore doorashadana, lacagahan way soo qaateen, laakiin fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasran. Lacagtana waa laga qaadanayaa, laadna waa loo raacinaya kuwa soo karaystay oo wax alla waxay Puntland ka samayn karaan male. Xasan lacagtiisa ha bixiyo. Berigii doorashadana wuxuu soo siiyey ilaa dhowr milyan, couple of million of dollars buu soo siiyey ninka la yihahdo hebel Abgaal iyo groupkan mataqaanaa demijadiidka ah. Iminkana waa kuwaa siinaya, ha siiyeen, laakiin maalinta ay isku dayaan inay Puntland qalaase ka bilaabaan ama ay ka waxayaan, xataa waddadooday marayaan. Marka dowladda ha u malayn inaanay la socon waxan. Arrinta ugu weyne iminka waxaan u samaynayaan uu Xasan u soo dedejiyana waxaa ka mid ah 20-ka bisha, shirka dhacaya 20-ka bisha, oo wadahadallada hadduu diido Xasan wada ogolka ay wadaan qolooyinka daneeya Soomaaliya, uu ku sii adkaysto waxaanuu dastoorkan uu laalay, sanadkan uu ku darsaday, halkaas waxaa lagu iclaaminaya inuu madaxweyne Puntland iyo madaxweynaha Puntland uu yahay madaxweynaha Soomaaliya loogu dooranaya. Axmed Madoobe iyo Kismaayo arrintaa way og yihiin, waa kuwa mucaaradka way og yihiin. Marka waa sugnaa maalmaha ugu dagaalkan inuu dhacayo, shaki kuma jiro baan kuleeyahay anugu 100%. Markase waa sugnaa.
Waayo, waad mahadsan tahay. Warsanay, kusoo dhawow, soo weydii su-aalahaagi.
Haa, war ha ka xanaaqin adeer, su-aalahan ku weydiin doono. Horta su-aasha koowaad waxa weeyaan, maxaa boqorkii Puntland ka caydhiyey? Qodobka koowaad. Qodobka labaad, suldaankii lagu dilay Puntland magtiisi ma la bixiyey? Meel sama lagu sheegay? Labadaa kelmadood baan ku weydiinaya.
Aad iyo aad, maasha Allah, waa laba su-aalood oo waawaan wey. Haye, ku soco.
Waa mahadsan tahay Warsanaada, waa mahadsan tahay. Adig su-aasha koowaad oo ay su-aasha labaad waxay horta maxaa dhahay?
Su-aasha koowaad waa Boqor Burhaan maxaa looga celiyey Puntland? Su-aasha labaadna waa caaqilkii ninka isim caaqilka hala dilay.
horta Ha, horta dowladnimadu wax haddii meel dowlad ka jirto, boqorku ama isimka wax la yidhahdo waa symbolic baa lagu yidhahdaa af Ingiriiska, amana waxaa lagu yidhahdaa af Carabiga waa ramzi. Yacni waa wax oo mansab ahaan oo rams taagan weeye ama meel ka soo jeeda, laakiin wax awood ah uu ku leeyahay waddanka gudihiisa ama Puntland ma jirto. Haddiise uu taa garan waayo oo uu ku noqdo xukuumadda mucaarad, dee waxa weeye waa xukuumaddu ay aragto khatartiisa way iska qabanaysaa. Laakiin keeska qofkan aad ka hadlaysid isagaaba ka tegay Puntland, isagaa dibadda inuu ku noolaado ka doortay. Dibadda hadduu ku nool yahay, de waxba Puntland kama samayn karto, dibadiisa ku noolaado. Waxa weeye isim Puntland waxay leedahay intaasoo isim, intaasoo soo jiran xilligan boqortooyooyinkii iyo waxaana waaba laga tegey. Iminka de waxan waa iska magacuyaal maaha. Soomaaliya marka la eego, dee qofku waxa weeye dowladda ayaa awoodda leh, laakiin xilligii Boqor Cusmaan awood buu lahaa, dhulkoo dhan buu ka talin jiray, ciidamuu lahaa. Sidoo kale Suldaan Maxamuud Cali Shire ciidamuu lahaa, suldaamad buu ahaa wuxuu laakiin xilligan aynu maanta joogno dowlad baa shaqaysa, dowladdaana loo hogaansanaanaya oo wax kasta ka weyn. Tan maaragtay suldaankii ama caaqilkii lagu dilay gobolka Sanaag, dee caaqilka waxaa dilay Africom baa dilay, waana say sheegeenna dowladda Xasan Sheekh iyo ninkan Xuub Caara ah ayaa amarka bixiyey. Waxa inaga warka inoogu dambeeyey wuxuu ahaa Suldaan Siciid markii ay Madaxweyne Deni ay kulmayeen oo uu arrimaha kala hadli lahaa, annaga Puntland baa ka mas-uula xaqiisa inay soo qaado. Anatika adiguna waxaa oranaysaa diyadiisii ma laga soo qaaday Maraykanka iyo qolooyinkan Xuub Caaro iyo waxaan ka dambeeyey. Anu wax update kama hayo, laakiin bal warkaa dib baan ugu noqonaya in mataqaanaa suldaanka qolooyinka Afkar iyo Maraykan laga soo qaaday maaragtay qaladka ay galeen magdhowdiisii. Aad iyo aad ku socday.
Burhanow, ololow, dadkan ajnabiga ah ee lasoo bandhigay maxaabiista ah ee maamul goboleedka Puntland soo bandhigay cadaanka ah, ma maxkamad caalamiyaa la saaraya international oo kiiskan dabagasha, mise idinkaa ku filan?
Puntland dagaalkan dee keligeed bay gelaysa. Dagaalkanina waa dagaalka saad og tahay buuraha ahaa oo lasoo afjaray. Waa dagaalku xuub caara lahaa, waxba kama jiraan. Puntland cidna lama dagaalamayso. Waa dagaalku Xasan Sheekh beeninayey. Waa dagaalkii ciidamadii Puntland kaga soo dhaawacay loo diiday baasaboorada. Waa dagaalkii loo diiday wixii Soomaaliya magaceeda lagu soo baryey ee hub ahaa in wax Puntland laga siiyo. Waa dagaalka keenay inay Puntland ogaato yaa cadow ku ah, yaa saaxiib la ah. Waa dagaalka keenay in maanta Emirates iyo koonfurta Muqdisho Emiratesku ay wadan la tahay Puntland oo ay walaala yihiin, halka qoladan AMISOMka oo Xuub Caaro iyo Xasan Sheekh inay yihiin cadowga koowaad ee Puntland. Waa dagaalka marka waxay ahayd dhoolatus la tusayo annagu waa kuwaas raggaan la dagaalanay, waa kuwaas cadowgaan la dagaalanay, waa kuwaas weeye waxaase marka idinkuna
Maya, maxkamad noocee la ilan waa dad ajnabi iyo Soomaali maahee.
Maxkamaddu Puntland bay u taallaa. Puntland baana maxkamadda marinaysa, ila Puntland bay dagaal la galeen. Puntland baa maxkamadda marinaysa, waana Puntland maaha kuwii kuwaad Puntland
Niman international miyaanay niman dagaal international ku jirin? Dagaalkan local maahee. Marka ilaa
Dee qolo kasta eeg, okay, qolo kasta meesha lagu qabto ayaa lagu maxkamadeeyaa. Annagu ma dowla annagaa dowladda.
Qodobo argagixisada loo isticmaalaa dastuurka Puntland ku jira dee, dablo maxaa kugu dhacay?
War waatay intay Galmudug, maxaa la meeshan Baraxle intay ka soo wada qabatay, waatay wada dadashay kuwii shabaabka oo Puntland soo wada qabatay oo markii laga mudaharaadi jiray meesha Baraxlay wiilashayadii bay dileen. Miyaadan ogeyn taas oo wada tiirka la wada taagay oo la deldelay 2, 3, 4, 5 years ago bay ahayd. Marka Puntland iyadaa arrimeeda jirta, iyadaa go'aankeeda leh, iyadaa nimankaasay u maxkamadeynaysa ku filan, cidna ugama baahna.
Su'aal kale, su'aal kale.
War maad war dablaynu ballaarin lahayn, maad intaa ku joogsaa.
Ma ukaa su'aalo badan baa noogu harsan ninkan.
Dablaynu ballaarinaynayo Isaaqe idoor.
Dee inaa ninkan isagu qaran buu noqday bulukaa.
Nimankan Puntland bay ugu baxdaa, iska daa. Ilaa ay ka daalayaan.
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Ay ku soco.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxweyne, maxay ahayd, Sheekh Shariif, Puntland mucaarad bay ku ahayd. Xasan Sheekh doorkiisii hore mucaarad bay ku ahayd oo waa ogeyn oo qaylada ka baxasay iyo wixii ka dhacay waa ogeyn iyo boorarkii lagu mudaharaadayey iyo inuu Gaalkacyo dagaal kusoo qaaday la sheegayey oo lalahaa Gaalkacyo xitaa soo weeraro, weerar kusoo qaaday. Farmaajo waynu ogeyn. Maxay ahayd, Xasan Sheekhna hadda waynu ogna. Puntland intaa waxay gedaysay kaadh ah cadow bay nagu tahay qof kasta oo Villa Soomaaliya yimaada. Haddana waxaynu taa beddelkeeda ogeyn in Siciid Cabdilaahi Deni ama Puntland nimanka xilka u hayaa sanad kasta intay lacag ka qaadaan Puntland ay Muqdisho tegayeen oo ku tartamayeen, oo weliba raggii ay cadowga shalay ku lahaayeen oo Xasan uu ka mid ahaa ay soo dhisteen, uu Deni taageerayo 40 milyan in ka badan intuu geeyey iyo xildhibaanadii qaatay oo dadkii boobay, oo Xasan Shiiqi uu shalay talahaa cadow weeye uu dib u soo celiyey Puntland. Marka aragtideeda siyaasaddu maxay ku goormee ka baxaysaa kaadhkan fiktanimada ee Puntland ee sanad kasta taagan, aan waxna isbedelin, haddana un Garowe ku dhammaada?
Horta Puntland weligeed ficta ma noqon. Mar kastana Puntland waxay u taagan tahay inay xaqeeda iyo wax xaqa u leedahay aanay marma gurtay. Waxaad maqashaa ninka la yihahdo Dubbe Somaliland oo wasiirka warfaafinta Farmaajo ahaan jiray oo iminkana Hargeysa aaday maalin intaanu aadin, markuu sheegayay dhibaatooyinka systemka Xasan Sheekh iyo si u baabi'iyey wixii lagu heshiiyey oo lahaa sagaal safiir oo isku hal beela. Waxyaalaha haddaad wax dhadhansataan oo fahantaan, waxaan ku iri buu yidhi, Puntland markay Siyaad Barre buu yidhi ka soo horjeedeen buu yidhi, wasiir kasta iyagaa haystay buu yidhi, wax kasta iyagaa lahaa, kursiga madaxweynaha keliya baa ka maqnaa. Sida awgeed way baxeen, wayna dagaalameen, way ka soo horjeesteen, waayo waxay arkayeen dadkoodii xabsiga la gelinayay oo la qabanayay. Taas sheekadaa dheer maxaa ku gelinaya? Puntland marka ay samaynaysay federaalka waxyaalay ku dartay, waxyaalaha waxaa ka mid ah Puntland hadday maslaxadeeda ka arki karto waa goonsan kartaa ama ma raaci karto go'aanka soo baxa. Annagu Farmaajo waxaan uga soo horjeednay waa ogeen waxyaale isagaa Puntland la dagaalamay, isagaa Puntland waxbarashadii ka joojiyey, isagaa tan haddaba waxaan kugu soo gabagabeynayaa beenta isu sheegtaan oo ah 40 milyan baa la qaaday, 50. Haddaan dhahdo 40-ka milyan, 50-ka milyan, bal waraqaa sheegaya aad saa u xisaabiseen sheega. Waxay meeshu ahayd Puntland madaxweyne Deni wuxuu yidhi Farmaajo waa tegayaa, waana tegayaa buu yidhi, meesha waa ka tuuraynaa. Wuuna ku gulas meeshana wuu tegey, xildhibaanadiisii buu la aaday, isagaa isu kaambeyn gareeyey.
Finalkii markiibana waa laga coday. Meesha waxaa codaya 60 Dir ah, 60 Raxaweyna, 60. Haddaad leedahay Madaxweyne Deni waa ka caqli badan yaho, wax oo dhan isaga gacantiisa ku jireen ee isaga Xasan Sheekh siiyey, taas waa maasha Allah. Taa waxa weeye macnaha dhinaca mar kastaba tu isagu doortuun baa noqonaysaa. Laakiin arrintu saas ma aha. Madaxweyne Deni wuxuu caddeeyey inuu xulufays u samaystay isaga iyo Axmed Kismaayo jooga, inuu maadaama uu ninkaasi la dagaalamay oo uu raaligelinayay mar kasta Xamar, uu wax kasta Xamar siinayey, in laga takhaluso oo meesha laga kaxayo. Taasna bay ahayd ujeedadii, waana waxay Xasan Sheekh. Marka Denina mucaarad buu ahaa, marka inuu la tartamo wax dhibaato kuma jirin, laakiin waxuu siiyey wax Puntland oo lacag oo 40 milyan iyo 50 milyan ah waa bahbahaaga meelahan mayga lagu qaatay, waxba kama jiraan. Madaxweyne waa tartami karaa, isagaa lacagta campaignkiisa wata, hadduu ku guulaysana waa ku guulaysan. Bal waa kaas maanta baa laga horjooga kursigan iminka. Waxa inuu Siciid Cabdilaahi Deni halkaa u yaallo shaki igagama jiro. Marka in la tartamo oo Puntland ay tartanto madaxweynaha waa xaq weeye. Haddii madaxweynaha ay Puntland ku guulaysan weydo, haddii qofka soo baxa madaxweyne uu Puntland la shaqeeyo, uu maqaamkay Puntland leedahay uu siiyo, waa lala shaqaynayaa, waa la waxaynayaa. Haddii uu isbido mataqaanaa inuu awood leeyahay oo isku dayo wax leedaho central, horta wax leedaho central, dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya laisku hayaa, ama Farmaajo ha haato ama Xasan, waa wax leedaho central. Waxay isu haystaan madaxweyneyaal sida Siyaad Barre oo kale ah, mana aha ay, waayo federaal bay ku yimaadeen. Waa inay gartaan awoodoodu intay gaarsiisan tahay. Puntland isla meeshadeesa joogaysaa, hadday ku aragto wax midka ah ay meesha ka soo baxaan, marna kama gorgortamayso.
Okay, waay Ololow, halka anoon kaa dhex gelayn su-aal. Eg, waxaa jirta wax la dhaho marka maxay ahayd siyaasadda fundamentalka siyaasadda oo Puntland u ah. Maxay ahayd hadda waqtigan lagu jiro, waxaynu ognahay Sida Cabdilaahi Deni iyo kooxiisa wasiirada halkaa joogay inay reer Muqdisho dhaheen Muqdisho argagixisaa joogta. Wasiirkeeda warfaafintu ay lahaayeen hooyada iyo inankeeda iyo odaygu saddexda midna Al-Shabaab argagixisadu u shaqo tagaa, midna wuxuu u shaqo tagaa dowladda, midna xagga kale u shaqo tagaa ay lahaayeen. Marka dadkii Deni yuu xukumayaa? Ma dadkii Muqdisho joogay ee uu lahaa argagixiso weeye, ee uu lahaa macnihi maxay ahayd dadka Muqdisho joogaa waa dad argagixisaa, waa dad saddexda qof ee guriga joogaa saddex meelood u kala shaqeeyaan? Do you think, ma aaminsan tahay inuu Deni intuu kursi ugu fadhiisto uu xukumayo?
Horta misconception ama fikirka qaldan ee laynaga dhaadhiciyey oo ah inay Xamar Soomaaliya tahay, iyadoo ay AMISOM joogto oo AMISOM ilaalinayso, isagoo Xasan aanu maanta Soomaaliya ka kantaroolin Xamartaas AMISOM meel kale hal gobol aanu gacanta ugu jirin, uu madaxweyne ku yahay isla haddaad adu fikeraysa isla taaba isweydiin lahayd, bal Xasan maanta yuu maamulaa? Ile waa ognahay Muqdishadaas afarka hore kaga jiraaye.